Kulankan ay Guddida Kheyraadka Dabiiciga ah, Wax soo saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland la yeesheen Guddoomiyaha, Gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay ayaa ahaa mid lagu hubinayay mas'uuliyiintan inay yihiin kuwa u qalma islamarkaana qaadi kara mas'uuliyadda Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland oo ah xilalka ugu muhiimsan ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay Guddoomiyaha Guddida Kheyraadka Dabiiciga, Wax soo saarka iyo Tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Guddoonka Hay'adda Dhawrista iyo Tayada Somaliland.
Ujeeddadu maanta waxaa weeye sidii layna faray haddaynu nahay guddigeena, sidii caadiga ahayd, inagoo waajibkeena dastuuriga gudano, golahana uga wakiila, inaynu maanta iswareysano oo CV-yadii iyo warbixinii ku saabsanaa commissionkan iyo aqoontooda iyo khibradooda hubinta, absolute, sida dastuur ku dhigayo, kabacdina aynu gudbino golaha wakiilada, golaha wakiiladuna waajibkiisa uu ka guto. Hadafkeenu maanta waa intaa. Marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya sidii guddoomiye ku-xigeenkuna usha iiga horreeyey. Aada u soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaan idiin sheegay, xogteen ayaan urursanana oo idinka wareysanana. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka guddoomiyaha guddiga tayada iyo dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal mashkuuran.
Aniga magacaygu waa Maxamed Kayse Axmed. Dan taariikh nololeed ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray. Maxamed Kayse Axmed, haa, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay ilaa Jaamacadda Hargeysa, kadibna u baxay waddanka dibaddiisa, khaasatan weliba waddanka Uganda, mastertii kusoo diyaariyey waa human resource management. Ciyaaraha kale maxay ahayday supplementaryga ahana waxaa ka mid ahaa inaan ahaa markii hore intaanan fieldkan gelin businesska, inaan markii horena ahaa by profession lab technician. Waxaan xasuustaa wasiirka markii weli golihii wasiirada ugu jiray hore uu noo yimi jiray halkii Hargeysa Diagnostic la jiray Pakistaanta, ha iyo Dr. Buuxaniyo. Ha, marka halkaasaan markii hore kasoo bilaabay oo diploma ku qaatay labka Hargeysa Diagnostic. Markii dambena Manhal ayaan in charge ka noqday laboratory, anaa sidaab gareeyey. Markii dhameeyey ninekiina waxaan tegey Uganda oo sii kororsaday waxbarashadeedi, halkaasaan kusoo soo qaatay. Shaqooyinkayguna way kala duwanaayeen. Halkaa shaybaarka waan kasoo shaqeeyey, Komishinka Doorashooyinka Qaranka waan kasoo shaqeeyey 2012-kii, 11-kii waxaan ahaa qaybtan HR ayaan waxaan ahayn xubnihii ugu. Markii dambe aan ka tegeyna bay yidhahdeen, because Komishinka Doorashooyinka waxay sameeyaan short ayay siiyaan, contract yar bay siiyaan shaqaalaha. Saddex qof aan hayno, saddexdii qof ay taxaab baan kusoo baxnay. Qoladii berigaa joogtay weliba injineer muxuu ahaa Xamari, injineerkan muxuu ahaa Ciise Xamariyo, Ilaahay khayr siiya, joogayo. Saddexdeeda way qaateen. Marka hore waxay marka qofka sare la qaato, labada kalena waa la kala qaybsan jiray. Marka haduu waan mahadnaqayaa. Halkaana waan kasoo shaqeeyey, Komishinka Doorashooyinka Qarankana waan kasoo shaqeeyey, Jaamacadda Hargeysana lecturer baan kasoo ahaa. Kadib 2013-kii ilaa iminkana hay'adaha Qaramada Midoobay oo UNDP ayaan joogay oo kasoo shaqeynayey. Hay'addan dhowrista tayada lii dhiibana waxaas leeyahay waxaa tahay qofkii ugu macquulsanaa. Markaa CV-ga iyo taariikh nololkiisa waa intaas ayaa ku dhan yihiin, waana mahadsantihiin.
Labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii aan ugu mahadnaqayo inuu ii igmaday inaan waddankayga aan u shaqeeyo oo tacabkayga iyo maskaxdeyda iyo aragnimadeyda aan geliyo. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga oo maanta noo yeedhay inay naxog wareystaan. Hornoo haddii qaranka loo shaqeynayo, idinkiina mas'uul baa idinka saaran oo sharcigaa maaragtay idin siinaya inaad maaragtay na kala huftaan oo aad waxaan aan sheeganaya inay dhab yihiin iyo in kale aad kala ogaataan. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa idinka mahadnaqayaa. Sidoo kale maalintii dhaweyd ee xeerarku ay mataqaana idin hortiina yimaadeen inaad ka doodaan oo fahankiina quality controlka muhiimadda uu leeyahay waddanka adigana halkaa ka caddaysaan. Marka anigoo aan waqti badan qaadanayn, waxaan guda gelayaa inaan iska warramo. Horta magacaygu waa Maxamuud Jaamac Cali Mire, Maxamuud Jaamac Cali officially. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil. Anoo yar baan maaragtay markaa abaarihii daba dheer iyo waqtiyadii ayaan waddanka dibaddiisa mataqaana nalo Ayaan degnay oo waxaan degnay waddanka Kenya, khaasatan gobolka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee NFD la yiraahdo, anagu aan u naqaano, officiallyna ah North Eastern Province. Marka xaggaasaan dugsiyadeedii hoose kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Aan ka shaqeeyey muddo ka badan 15 sano. Waxaan ka ahaa maamule iyo tababare ayaan ka ahaa matan macallimiinta ah. Kadibna waxaan u wareegay private, waxaan u wareegay qeybta businesska ayaan u wareegay oo masterkii aan ka qaatay. Masterkaygu wuxuu ahaa MBA strategy management oo jaamacadaha Kenya matala mid kamid aan ka qaatay, Kenyatta University la yiraahdo. Iyaduna shahaadooyinkii waa intaan idiin soo gudbiyey. Marka kadibna waxaan kusii takhasusay strategiga oo waxaan ka qaatay shahaadada PhD da ayaan ka qaatay 2017kii. Researchkaygu ama baxdigaygu wuxuu ku saabsanaa maareynta iyo qeybta maareyntu ay kaga jirto istaraatiijiyadda iyo waxtarka ay u leedahay warshadaha. Marka kadib baan waddanka soo gurya noqday, inkastoo waddankan xiriir la lahaayo aan marba imanayay, laakiin 17kii aakhirkiisii ayaan waddanka usoo wareegay. Ilaa haddana waddanka matan waan jooga, waan deganahay. Waxaa iisii dheer inaan mataqaanaa ka shaqeeyey private sectorka, ka shaqeeyey waddanka oo shirkadda weyn ee Dahabshiil Group ayaan ka mid ahaa mataqaanaa howlwadanada C levelka ku jira, oo waxaan ahaa maareeyaha, waxaan ahaa dhammaan shaqaalaha iyo HR-ka iyo tababarada iyo waxaasoo dhan ayaan u qaabilsanaa, anoo markii hore kasoo wareegay qaybta research. Markii kadibna waxaan u wareegay hay'adaha caalamiga ah oo iyagana si goosgoosa markii hore baan ula shaqeyn jiray, laakiin si toosa aan ula shaqeeyey waqtigii 23gii iyo 24gii. Laba mashruuc oo Somaliland ayaan mataqaana la shaqeeyo. Mid uu ka mid ahaa mashruuca biyaha ee la yiraahdo ground water.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.